Asalaamu calaykum asxaabteyda, seetiin, ma fiicantiin? Warrama caafimaadka? Ciid mubaarak, ciidul caafiya. Maanta waa noo iid, maasha Allah. Soo xili iidaan soo diyaariyey, soo maanta ayaan ka gaaray inaan soo dhigo. Soo ciid mubaarak dhammaantiin, meel walba muslimiin joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asxaabteeda igu xidhan, kuwa igu soo biiray, kulligiin ciid mubaarak, maasha Allah. Seetiin, ma fiicantihiin? Maanta cuntadan aan kasoo tuuranay. Soo iidka waa la iska jecel yahay bariis iyo hilib in lagu qadeeyo, bariis iyo hilib la cuno, dadkoo dhan ayaa iska jecel. Soo maanta intan aan kasoo tuuranay, maasha Allah, aniga ayaan ka dabageynaya. Idinka hanaga ilaawina subscribe iyo like-ta iyo share-ta, intaa una iga ilaawina. Maanta waxaan karsanaynaa bariis kala barobar. Dadku waxay jecel yihiin dee haddii saa loo kala baro adduunka, bariis bay jecel yihiin, anaa kamida. Soo maanta bariiskan kasoo tuurananaa, maasha Allah. Bariiskii waan soo kariyey, biyaha halkaas saaray, geeskaasaan iska dhigtay. Soo haddana shaqada yar cusub oo fudud ayaan baraa, insha Allah bilkariim. Intii taqaanaa wayba taqaanaa, laakiin inta aqoon baan sheegaya, insha Allah. Sidan yar ee fudud ayaan sameysanaa, marar isku dhex kariskiisa waa laga daalaa. Soo maanta waan soo kala karkaranaa. Saliidan aan soo qaaday, xawaashiyaan ku shubay, kabacdina basal ayaan kusoo shubay, saliid ayaan kusoo shubay, kabacdina xawaashiyo, kabacdina maasha Allah basashan aan kusoo shubtay. Maanta waxaan kasoo tuuranaynaa bariis lama arkaana ama aada u fudud oo qurux badan, udgoonkiisana wata. Wax walbo la kala shiilshiilo oo wax walbo aada u udgoon weeye. Soo maasha Allah, haddana bambarooni ayaan kusoo darsaday. Bambaroonigu wuxuu ka qayb qaataa cuntadaada udgoonkeeda iyo qurxiskeeda, labadaba uu ka qayb qaataa. Soo mar walba cuntadaada ugu roonow oo ku darso. Haddii aad cid casuumasid iyo haddii aad faamiligaaga u karinasidba, ha ka ilaawin bambarooniga, maasha Allah. Kaarooto ayaan kusoo daray, cabaar yar baan saa isugu walaaqay. Kabacdina bariiskii aan karsaday oo meel ii yaalay ayaan soo qaaday, waa ku gediyey. Saanaan rabaa inaan iskugu rogrogo xawaashkii iyo intii yareed ee khudradda ahayd. Waa isku rogrogayaa rogrogayaa ilaa ay xawaashyada ay ka gaadho, xawaashka ilaa ay ka gaadho waan rogrogaya. Saan ay usoo rogrogay, wakaasa way isgaadhay. Laba kalar baan soo qaaday, waa isku dhex daray siday laba midab u noqdaan. Laba kalar weeye, hal kalar ma aha. Soo way isbedeleen labadooda, iyagaa isbedelaya. Dhakada ayaan kaga shubay, maasha Allah. Cabaar yar baan haddana ku daboolayaa siday u qalasho, isla qalalaan. Waa arki doonaa say soo baxdo, laakiin bariiskan quruxda badan leh maanta saasuu inoo soo baxay. Xitaa haddii aad bariiska saan u karsatid, basmaati iyo midabka magac kale ma kala jecela, because waxaa usoo karisay keligii ayaad soo karisay, iskuma aadan dhex karin. Markaa maasha Allah, saasuu soo baxay aad aragtaan. Wakaasaa labadii kalarna aan ku darnay, saasay soo baxeen, maasha Allah. Haddana bilaadhkan aan soo qaaday, kabacdina waan kusoo guranaa, maasha Allah. Lagama sheekeeyaan inteen yareeda maanta kasoo tuurananay qadadeenii. Wataasa asxaabey, saasuu soo baxay bariiskii. Haddana time kama qaadanayo, timekiisu aad buu iskaga fudud yahay, waqti badan hadda igama qaadan. Intuu bariiskaas karkarayay bes looga qaatay, intuu isku oomateysmayay ama huurmayay labadaba. Maasha Allah, wuu soo noqday cadaan iyo labadii kalar oo isdhex galay. Gebigiisa wuxuu isku noqday mushakal, mushakal buu isku noqday. Haddana wakaasa saasuu soo baxay, maasha Allah. Intaa kaliya kaga ku dayn mayno, waxaan soo karsananaa waxaan ku cuni lahayn bariiskii, laakiin halkaasuu diyaar ku yahay. Wakaasa hilibkanan soo jarjaray, waxyar xawaashaan ka horreysiiyey.
Ogtihiin, hilib la'aan lama cuno bariiska. Soomaali haddaad aragtidba isagoo hilib la'aan cunaya, waa isagooba dee isku dirqeeya. Soo wax yaroo hilib aan meeshan kusoo shubay, kabacdina basal baan soo qaatay, waan ku daray. Haddana carrot iyo barbarooni baan ku daray. Xawaashadiisiina waa kuwaasa. Hilibka ma soo karkarin, just waa shiilay, saliid yar lee ku shiilay, dabka ku saaray. Ma soo karkarin. Soo mararka qaarkood maba karkariyo, saliid lee ku shiilaa. Cabaar markuu shiilmo isagaa iska jilcayaba. Soo maanta maba soo karkarinba. Hilibkeena waa kaasa, saasan cabaar u walwalaaqay, xawaashadiisa ku daray, milix baan ku daray. Wakaas, maasha Allah. Udgoonka ma ka sheekeyn kartid wallaahi. Wakana hilibkeenina saasuu soo baxay quruxda badan leh. Saxa wahana ka faa'iideysi wacan asxaabteena, saasuu soo baxay quruxda badan leh. Qaybta hore ayaynu kusoo tusay isagoo bariiska dul saaran. Soo yaanyadana qurxay ka dhigaysaa. Yaanyadana waan soo qaaday, waan soo jarjaray, si balbalaadhan baan usoo jarjaray. Kabacdina waxay qurxinaysaa hilibka, bariiska, kulli way qurxinaysaa. Badanaa had markaad cunto karinaysid, wixii sharaxayana waa lagu darsadaa. Haddana waxayna ka dabageynayaa waa shignigii ama basbaas weeye. Halkaas waxaa iigu jira yaanyo iyo basal aan soo shiiday, soo shiidka kasoo farabadiyey, aad ba usoo jilceen. Soo mashiinka oo juuska lagu shiito ayaan kusoo shiiday. Haddaad mashiin kale haystidna kaba sii wacan, laakiin anigu mashiinkaasaan kusoo shiiday. Waa yaanyo iyo basal waa isku shiiday oo tanaa saas usoo karkartay aad aragtaan. Maasha Allah buu soo baxayaa. Waa shigni ama basbaas, hadba kaad u taqaanid. Bariiska badanaa waxaa fiican dadka qaar maba cunaanba shigni la'aan ama basbaas la'aan maba cunaanba. Haddana waxaan soo shiiday basbaas cagaar baan soo qaaday, mashiinkan geliyay, asagana waan soo shiiday. Qurux badanaa basbaaska isagoo saa u cagaaran ha cunina, ma fiicna, in ma yara fiicna isagoo saa u cagaaran keligii la cuno, xanuun ayaa ka qaadi kartaa. Markaa ma fiicna isagoo saa u cagaaran inaad cuntid, waa inaad waxyaalo kale iskaga dardarsatid. Xitaa haddaad isagoo cagaaran cunaysid, iska kala yaree, laba midh ama hal midh ha kugu noqdo. Laakiin anigu waxaan ku dhex daray yaanyadii iyo basashaan ku dhex darayay. Soo waan soo farabadiyey. Wakaasa waan ka helay, maasha Allah, si uu karkarayo, siduu u qurux badan yahay. Shigna intaa saddexdaa qaybood aan isku daray baan shigniga kasoo sameynayay. Just xawaashadiisa iyo milixdiisa bes lee harsan. Mar labaad ayaan leeyahay Ciid Mubaarak, hana iga ilaawina subscribe na ii saartaan asxaabtayda. Waxaasina waa xamar aan soo radiyey, haddana aan ku shubay. Xamar baan soo radiyey, biyo yar baan kusoo radiyey, midhihii baan ka saaray. Kabacdina haddana waan soo qaaday liin dhanaan baan soo qaaday, maasha Allah. Saliil ay qabatayba. Liin dhanaan baan soo qaaday, kabacdina dhakadan kaga soo darayaa, xamartina waan ku daray, waa arkaysiin, maasha Allah. Otomaatan soo qaaday si casaan usii noqoto, qurux ay usii noqoto. Lagama sheekeeyaan maa la oran jiray, lagama sheekeeyaan. Lagama sheekeeyaan si usii noqdo ayaan insha Allah ugu daray tomaatada, laakiin haddaadan haysan waa iska caadi, waad ka maarantaa. Soo asxaabta, saan u soo baxay. Cuntadani maanta intaasay ku saabsaneed, fudud, time fara badanna markaa qaadanayso. Basbaaskeena ugu dambeyn saan u soo baxay. Waxaan soo qaatay jimcada yara quruxda badan leh. Basbaaskaan kusoo gurayaa, kabacdina waa isla arkanaa. Wakana waxaa suugana maaha, maraqna maaha, waa shigni ama basbaas, hadba kaa u taqaanid. Saasuu soo baxay. Hadda waqtina ma qaadanayo, soo ka faa'iidaysi wacan. Inta ka kulmi doona cashar kale qurux badan, waxaan isku ognahay inaa ii share gareysaan, subscribe-na ii saartaan. Asxaabta badanaa subscribe ima saaraan, way daawadaan.
So maasha Allah, subscribe-ka igu dhaqaaqi layahay asxaabta. Waxaan ka codsanayaa subscribe inaydan iga ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.